Kadib markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu wehelinayo ayay socod safara ku tageen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa bilowgii hore safarkooda waxay kasii bilaabeen afaafka laga galo magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi. Dila oo ah halka bilowga hore uu safarka madaxweynuhu ka bilaabay ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey, isagoo madaxweynuhu ugu dambeyntiina ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Camuud ee magaaladaasi. Hase yeeshee madaxweynaha oo habeenkii xalay toole halkaasi u hoyday ayaa maanta waxa uu madaxweynaha ooy xisaabka gobolka Awdal, xafiiska wasaaradda horumarinta maaliyadda, xarunta dowladda hoose Boorama, waxaana halkaasi ku qaabilay kuna soo dhoweeyey, islamarkaasina warbixino kala duwan ay ka dhageysteen mas-uuliyiinta qaranka u qaabilsan xafiisyadaasi, kuwaas oo ka waramay halka ay shaqadu u marayso, islamarkaasina qorshahooda mustaqbalka halkaasi uu madaxweynuhu kaga dhageystay, isagoo dhinaciisa madaxweynuhu ku adkeeyey inay sii labalaabaan dadaalkooda, xil weyn iska saaraan gudashada waajibaadka. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqday xafiiska shirkadda biyaha ee Shaaba, isagoo warbixin kooban ka dhageystay mas-uuliyiinta shirkadaasi ee xaruntaasi ku sugnaa, kuwaasoo ku dheeraaday hawsha dhinaca biyo soo saarka ah ee shirkadu ka hayso bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Kormeerka shaqo kadib waxa uu madaxweynuhu xadhigga sidoo kale ka jaray buundo cusub oo isku xidhi doonta magaalada Boorama iyo sidoo kale xaafadda Haye Yaabe oo dhowaan la dhammaystiray. Waxaana madaxweynaha iyo wafdiga goobta xadhigga ka jarista ku soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan xaafadda Hayayaabe, kuwaasoo farxad iyo reyre ku qaabilay madaxweyne Biixi, ugana mahadnaqay inay muddo dheer kadib haleen buundo isku xidhaysa xaafadooda iyo magaalada inteeda kale. Intaa kabacdina meesha waxaa ka baxday, bay yidhaahdeen, caqabada dhinaca isku socodka bulshada. Maayirka magaalada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi oo hadallo kooban halkaasi ka jeediyey ayaa xadhigka jarista buundada cusub waxa uu u mahadnaqay dadkii kasoo qayb galay iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo isagu xadhigga ka jaray. Mudane Xaddi waxa uu hoosta ka xariiqay inay cashuurtii ay muddo ka qaadayeen ku dhiseen buundadan, islamarkaasina ay muhiimad gaara siiyeen. Suldaan Dacar oo ka mid ah salaadiinta bulshada ku dhaqan xaafadda Hayayaabe ayaa sidoo kale madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii ku wehelinayay safarka madaxweynaha ku qaabilay gacmo furan, islamarkaasina uga mahadnaqay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa isaguna si kooban halkaasi uga hadlay, waxaanu xaka jaridani ku bogaadiyey cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha buundada, isagoo caddeeyey inay ka xukumad ahaan ka go-an tahay inay meesha laga saaro caqabado kasta oo ku gadaaman bulshada deegaanka Hayayaabe inay xaafadaasi ay biriijkan heshana waxa uu ka dhigay mid kor u qaadaysa isku xidhka magaalada iyo sidoo kale xaafadaasi. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa xubno ka ah gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, taliyaha ciidamada milatariga, booliska iyo sidoo kale asuubta, xubno ka mida golaha wasiirada iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale agaasimayaal guud. Waxaanay maalintii labaad oo safar shaqo ah ku sugan yihiin magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jarto jidkii weynaa ee isku xidhay xaafadda Hayayaabo oo daanka u yahay Suldaan Dacar oo halkan maanta ku sugan. Xaafaddan Hayayaabo oo guud ahaanba magaalada ka xidhnayd oo aan la isku tallaabi jirin, cabashadii bulshada markaannu ka jawaabnay baannu biriishkaa dhisnay. Go'aankeedii iyo in meeshaasi waddo noqoto maanta waxaa calanka loo lulayaa waa farxad waxqabadkii dawladda hoose oo waxyaabahaad nagu gaadhgaraynayseen ayay tahay inaan muujinno cashuurta aannu qaadaynaa haba koobnaatee halka ay gashay inaannu muujinno waa waajib bay nagu tahay in lanagula xisaabtamo bulshadana, inaan la xisaabtanno oo nidhaahno maxaad cashuur bixiseen waddooyinka idii dhisne. Iyaduna wax meesha yaalla runtii isla xisaabtan baa yaalla. Maanta Dacar maalin uu ka farxad badan yahay ma jirto.
Mudane madaxweyne, halkani waa dooxa Hayayaabe ee kala xidhayay magaalada iyo Hayayaabe xaafaddayada. 30 sano ayaa dumarku ku dhex dhalayeen oo aan la isku tallaabi jirin markuu roobku do'o. Maanta 30 sano meeshii ahayd markaad maamulka qabatay marka naloo dhisay, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Meeyarka aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waayo, wixii meeyaradii hore qaban kari waayeen buu qabtay. Waanan soo dhowaynaynaa. Billadna wuu naga mudan yahay, billad sharaf buu naga mudan yahay. Adiguna waxaad naga mudan tahay ammaan iyo shahaado sharaf, mar haddii adoo xilka haya naloo dhisay halkaa. Waxaase naga maqan iyaan rabnaa inaan tilmaamno, guddoomiye, madaxweyne. Waxa naga dhiman waddada horta la isgaadhsiiyo, xaafadda la geeyo. Waxaa naga dhiman saldhig bulays, rug bulays.
Dowladda hoose waa ku ammaanaynaa inay xaafaddan bridge-kaa u dhistay si ay isu gaaraan, waana waajib ay lahayd. Qofkuna waajibkiisa hadduu guto waa lagu bogaadinayaa. Suldaan Dacar iyo mujtamaca uu ka wakiil yahayna aad iyo aad baan ugu dadaalay in wixii dhibaato ay qabaan laga daryeelo. Insha Allahu waynu ka bixi, waa idinla dadaalaynaa, waxba kala lihin. Dowladda hoose iyo wasaaraddana saa iminkaba ay u ballan qaadeen inay kuwa kala dhisaan ayaanu isu faraynaa in dadaal badan badan laydiin qabto.